Wiil ha noqoto ama maamo ha noqoto, waxaa loo baahan yahay in macnaha sharciga la horgeeyo oo wax laga qabto oo la xukumo oo Ilaahay kuusan ogolaayay 25 sano. Markaan raadiyaha waxaan ka dhegaysanaynaa gabadha yar ee la faro xumeeyey ama naagta weyn ee la faro xumeeyey. Sharciga wuxuu dhigayaa in maxkamad la geeyo, 25 sano la xukumo oo uu dhadhamiyo dhibaatadii uu geystay, inuu dhadhamiyo. Markaa kabacdi oo ama uusan noqon hayo, midka kaleetana wuu ka noqon hayaa oo ku noqon mahayo dhibkaa. Markii ninkaa uu dhadhamiyo, waxaa weeyo nin walba wuu ka carari, wuxuu dhihi adigana taasoo kaleetaa kugu dhacaysa. Laakiin haddii aanu samayno, Soomaali haddaanu nahay, oo aan dhahno wixii annakaas xalinaynaa, xalku muxuu ku imaanay? Ma imaan karo. Qofku waxaa weeyo aabbihii iyo hooyadii intii odayaashii haddii waxoogo shilimaa la siiyo oo la yidhaahdaan xaquuqdii binu-aadanka iyo xaquuqdii gabadha waa dhimatay, ogow waa dhimatay, halka daaqada ka baxday. Waxaan leeyahay hay'adaha u xil saaran xaquuqda binu-aadankaa nahay leh ee hadda waxaa naka noo sheegaya inay waafajiyaan sharciga, inay waafajiyaan qofka ku xadgudba xaquuqda dumarka ama raggaba ha ahaado, inay sharciga la waafajiyo oo biliisku aysan macnaha jixaan jixaysan u gelin. Qof kasta oo dhib sameeya inay sharciga la horgeeyo. Annagu haddaanu Islaam nahay, waxaan dhigayaa sharciga annaga wuxuu dhigayaa qofkii qof faraxumeeya in la macnaha tallaabo laga qaado oo la dilo yaa ayuu dhigayaa. Marka xaquuqul binu-aadanka waxaa loo baahan yahay, afka lagama sheegee, waxaa la rabaa in tallaabo la qaado ayaa loo baahan yahay oo wax laga qabto oo macnaha dadka macnaha laga tira badan.